Laba dhinac. Dhinac waxa weeye dhinacii xaafadda gobta ah ee Oday Muuse ka soo jeedo, dhinacna waa dhinacii walaaladai ee kaadhkan habarjecliisamka nala xoqan jiray weeyaan. Waaya, Axmed Sako waa ku salaamay werigi. Anigii bay igu dhalatay inaan soo galaba haddii in yar baan se joogayaa. Soo dhawaada. Saxeexa labadaa hogaamiye dhex maray iyo labadaa beelood ee daaha dabadiisa taagan, maxay u diidayaan qoladaa ama ay uga ilmeeyeen qoladaa kaadhka habarjecliisamka nala xoqata iyo qoladaa madaxweynaha qayb ka mid ah? Maaha beeshaasoo dhan, qayb ka mid ah. Qolada kale qudheedu waa qayb ka mid ah. Waaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa reer ballaadhan ballaadhan. Ilaahay baa ballaadhiyey, annagu maanu ballaadhin, mana habaari karno, waa idabdaro. Waana hogaamiyaha ugu mayalka adagyihiin dadka taageera Cabdiraxmaan. Waaya, hogaamiyaha kale, Ilaahay markaynu run u sheegno, maanta Somaliland labada nin ee ugu taageeraha badan ama ugu mayalka adagyihiin taageerahoodu waa labada nin ee heshiisku dhex maray, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waana sababta. Haddaba maxaa la doonayay? Waxaan in yar baraarujinayaa dadka taageera ururka Kaah. Walaalayaal, ururkiina Kaah waxaa la doonayay inaanu Cabdiraxmaan iyo beeshooda dhinaca saarin, Muuse iyo beeshoodana dhinaca saarin, ee meel dhexe labadaba lagula dagaalamo oo meel dhexe lagu dilo ayaa la rabay, oo dadka ilmaynaya qayb ka midi rabti. Maxaa ilmada keenay? Maxamuud Xaashi Cabdi markay Cabdiraxmaan wax kala saxeexdeen, meeshii waxaa timi dhibaato odhanaysa Maxamed Cali wargaranba maaye muxuu ahaa, war xagganay kool nagaga hayaane sugaan saylan naga geliyey. Hadba kaad kaga jirtay soo garaacayaan xaasidsana. Waxaa la doonayay Maxamuud Xaashi inaanu beelweynta Garxajisna aan afkaba ku ballaadhiye ku tiirsan oo gacanta lalinin oo waxba la qoranin oo weliba beeshaasoo si kalena loogu tirinayo laleeyahay ninkan iyagaa dhalay Maxamuud Xaashi Cabdi ama ay dhaleen boo tahay. Oo waxaa la doonayay inaanu isna u ciidamin, iyaguna u ciidamin inankay abtiga u yihiin. Waa waxyaabaha ilmada ugu faraha badan leh keenay. Inaan idin abdhayt gareeya waa lagama maarmaan. Qodob kale, maadaama ina Xaashi yahay ninka maanta ugu ninka labaadee marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laga tago, Ilaahay haddaynu ka yaabno, waa ninka labaad ee ugu taageeraha badan leh Somaliland. Waxaa la diidayaa in labadaa hogaamiye isku aragti noqdaan oo isku aragti ka noqdaan doonistoodii oo ay meel wax ku wada duugaan. Qodobka dhimaadka ku noqday dadkii siyaasadda labada nin ka soo horjeeday, horta dhibaatada heshay wataa. Yaa ugu halgan badan haddaba ee arrintani ku samaysay arrinta ugu khatarta badan leh? Qolo isla annaga ah oo Habar Jecla ah oo kaadhka habarjecliisamka nala xoqata. Hadal waa runkamarayste, hadalkana ninkaa runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Qoladaas waa walaaladayo oo waa Habar Jeclo oo dhammaantoodna maahe, waa qayb ka mid ah. Waa la doortayoo Garadag baa la geeyo, waa la doorto, naf iyo maal waa la garab dhigo. Waxaa jira dadka qaar haddii aad weliba maaha beeshaas oo dhan, beeshii la doortay ee la dhisay ee naf iyo maal la garab dhigay, halkay abaal celin lahayd qayb ka midii waxay ku abaal gudayaan afxumo iyo edabdaro iyo xiqdi iyo nacayb iyo dagaal qaawan oo ay beesha ina Xaashi ka soo jeedo kula kacayaan ee walaaladooda. Waxaad moodaa inaanay noolaan doonin, inaanay wax dambe dooni doonin, inaanay siiba joogi doonin, inay rogman doonaan baad moodaa oo ay dunida dhaafayaan. Laakiin waa loo jeedaa, nagama dhuuman karaan, indhaha ayaa lagu hayaa. Waxaan leeyahay war anagu sharaf iyo karaamaan laydin hayaa, codkana waa laydinka rabaa. War inoo sheergareeya. Qolada labaad waa qoladaa Madaxweyne Muuse ka soo jeedo qayb ka mid ah. Qoladaasi waxay doonaysay in Xaashi inuu halkiisa iska taagnaado.
Codka madaxtooye uu tuurta ku sido ururka Kaah, maadaamaanu madaxtooyeyna Xaasho u socon, inay ka daadsadaan oo qaybna iyagu u gacan haadiyaan oo Wadani uga dheereeyaan oo iyaga iyo Wadani ku gorgortamaan codka aa samayseen aa ha dhowto codkiina Xaashi ee madaxtooyada cidle iska taagan oo aan Wadanina u baaqin, xaggana u baaqin, oo meel dhexe iska taagan, isna cod urur quruu doonayaa, isagana kiisa ururna la dagaalama, codkiisa madaxtooyena qunyar iska qaata ay islahaayeen. Ayuu madal dharaareed intuu isa soo taagay heshiis ku duugay, hadal dheerna ku yidhi: "Ninkaynu dhisaynaa waa Cabdiraxmaan oo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi." Ereyga yaabka ku noqday dadkii kasoo horjeeday labadan hogaamiye siyaasadooda horta waa ereygaa, waa inaad wax fahanto. Waayahay, qodobada la kala saxeexday ma intan lasoo bandhigaybaa? Maya. Qodobada sideedaba haddii shir heshiis laga soo saaro, qodobada miidiyaha cid wada marisaa ma jirto. 3% ama 2 ayaa la mariyaa miidiyaha oo la yidhaahdo iminka reeru markay shiraan oo kale, beeshu waxay ku heshiisay in reerka danihiisa guud, in diinta Islaamka la ilaaliyo, in sidii diinta cidi ka saaraysay. Shir oo dhanna waa iska caynkan. Wixii beeshu isweydiisay iyo danaheedii iyo aayaheedii mid qura laguu sheegi mayo. Wax lagu oranaya beeshu inay diinta Islaamkana ilaaliso, diinta Islaamka lagu dhaqmo, dowladnimada iyo deriskana si wacan loola dhaqmo. Waa xeeladaha, waa inaad wax fahantaa. Mucadalaas shir siyaasiya oo ilaa iyo 17 qodob la kala saxeexday. War shaashada garaaca, war shaashada garaaca. Waran warow, soo dhawow guddoomiye, war soo dhawow, war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waaya Cabdi, waaya qoladii reer Kulmiye.
Maxamed Jaamac Xaashi, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Mujaahid Cabdikhaaliq Faarax Siciid, soo dhawow Mujaahid oo muudka iigal anu yaro gorfeeye, muudka iigal muraara dilaac baa taagan sidii saxiixaasi u dhacay.
Waay.
Markaa waxaa la doonayay in codka ururka Kaah waxaan ku socday maye qodobada miidiya la keenay. Qodobada miidiyaha la keenay anigu intaan ogahay ilaa 17 qodob bay ahaayeen la kala saxeexday, iyo 18-na dad baa sheegaya. Waxaa la keenay lix ilaa shan qodob baa la keenay oo intii caadiga ahayd. 3 habeen ka hor intaan shirka la gaadhin ayaa la yidhi miidiyaha maxaynu haddaba miidiyaha ka sii daynaa? Haddii qodob kasta miidiyaha laga sii daayo, waxaa jira wax badan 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 oo beelweynta Garxajis iyo Wadaniba ka xumaan lahaa. Waxaa kaloo jira wax badan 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 oo ururka Kaah iyo Habar Jeclada iyo ummaddaa taageersanba ka xumaan lahaa ayaa jira haddii dhammaan miidiya laga sii daayo. Wixiiba edabdaray noqon lahayd oo siyaasad daldaloosho oo laydhahoo 100 dhinac laga soo galaabay noqon lahayd oo daadoo daad ku furmo. Sidaa daraaddeed baa qodobada inta la qaybiyey saddex meelood, laba meelood jambi hoosta la dhigay, qodobo qodobku ka adkaa, qodobadii iska masaakiinta ahana media laga sii daayay. Hal qodob baa ugu weynaa inta media laga sii daayay. Warshaashada dabka saara, maxay dadka masaakiinta ila jooga? Qodobka ugu weyni wuxuu ahaa in taageerayaasha ururka Kaah ee codka madaxtooye sida si cad loogu sheego in codka ciday siinayaan uu yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay dhisayaan hogaamiyaha. Qodobkaasu ah oo Muuse loogu quusgoynayay. Waaya, taasi horta waa halkaa. Qodobada sidaasaan meesha loo keenin, saddex afar qodob baa la keenay, qodobkaasaa hogaaminayay. 3 habeen ka hor baa la kala socay qodobada inta media laga sii daynayay inta kale. Taasi waa bartaa. Anigoo idaacad xora haysta haddaan idiin sheego, beelweynta Garxajis cod khayral caadiya ayay u haysaa ururka la yidhaahda Kaah. Waa wax la hubo cad, heshiisyada la galay bay ka mid tahay. Qodobka kale, Habarjeclo weynta iyo taageerayaasha ururka Kaah codkooda oo aan gabasho lahayn waxay u hayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Habar Jeclada ururka Kaah taageerta iyo ummadda taageerta, siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah ee dan joogta ah bay leedahay. Cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb toonna kuma dhisna. Subaxba meel bay taagan tahay. Dantaaduunbaad eegaysaa subaxa marka waagu baryo halkay ku jirto ayuunbaad eegaysaa. Ninkaa kuu daray unbaad u daraysaa, kaa ku dhisay baad dhisaysaa, kaa ku yidhi war waxaanaan kuu hayaabaad u haysaa. Ka baxa badownimada iyo reer hebelbaa iyo waxbaa sidanah iyo reer hebel baynu beriis dhisnay iyo waxnayaaban. Ka bax edab darrada, iska ilaali badownimada, iska ilaali inaad reer Xasan Buste ku caddaato. Bahashu Waa subaxba halka waagu kugu beriyo nooca jawigu yahay. Waxaan leeyahay beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay hogaamiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu matelayaa beelweynta Garxajis 90% ama 95 subaxaa saaka ah. Maxamuud Xaaji Cabdina wuxuu matelayaa Habar Jeclo beesha la yidhaahdo 80%, haddaan yareeyo 70%. Mahadsantay oradiisa. Bis bis bis, mobilkiina la kala dabageliyey. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Garxajis, waryaadhahen, ha ku ceeboobina qodobada. 100 sannadood waa markii heshiis Habar Jecel iyo Garxajis u dhexeeya oo noocaasi inaa soo maro. Dhowr jeer baa walaalayaal Garxajis oo tidhaahdeen Habar Jeclay cid kale aa la socotaan, nama ogolidin, waa kan annaga waa nala dagaalamaysaan, waa kan waxaa hadda aan maqlay idinkoo leh. Walaalayaal, maantaba waa nagaa idiin nimi, maantaba waa nagaa idiin nimi. Heshiisna waa inagaa galay. Heshiiskaa dhinaciina qof kastoo Garxajisow, heshiiskaasi haddaad ka run sheegto berri ka maalin wuu ku anfacayaa, haddaad ka been sheegtana waa caqabad ku hor taala ama ku daba taala. Taa Garxajis baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waryaarahe, ka run sheega heshiiska, diyaar garooba, qof walowba korka ka qabso. Waan kaa qaaday boqorka. Waxaan leeyahay heshiiskaa ka run sheega, qof walowba waddada korka ka qabso, iska diyaar garoow. Codka ururnimana kaah waa laydinka rabaa. Codka madaxtooye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina beesha Habar Jecle waa ku waajib sanadkaa maanta ah. Haddaanu codkaa Habar Jecle idin siin weydo oo kursigaa idin geyn weydo, waaba loo wada joogi. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan innaba suuroobi karin. Dee beesha kalena saasun baan rajeynaya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan hadalka yara siinayaa Cabdikhaaliq Faarax Siciid. Waxaan leeyahay Cabdikhaaliqow, heshiiskani Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kala saxeexdeen labadaa hogaamiye, dad badan ayuu qalbi jab ku noqday. Maxaad u malaynaysaa qalbi jabkan maxaa sababay? Bal ka soo Maxmuudka, dhinaceesa adigu taageerta.
Niyow, anigu waxaan taageeraa dee ururka Kaah iyo xusbiga Wadani, labadaa dee ayaan taageeraa. Inagu labadeenu meel baynu wada marnaa, maxaa jaacow?
Waayahay, ma ku faraxday heshiiska labada hogaamiye kala saxeexdeen?
Yes, aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Waayahay, dad baa aad u dhibsaday oo qalbi xanuun ku noqday, dad xitaa inaga qaybi inaga mid tahay buu qalbi xanuun ku noqday heshiiskani. Maxaad ka fahantay dadka?
Niyow, dadkaasi waa dad aan waxba la joogin, dee meel cidlaa dad jooga weeyaano. Waxaa la odhan jiray nin dudoo siiga yaraa la odhan jiray, dee ma garanaysaa? Markaa waa wax dhibaataa kuma jirto kuwaasi, waxba lama joogaan.
War heedhe, cilada khadku ma xaggayga?
Maya, waa caadi, waa caadi, miyaad maqlayn?
Dee maya, haddaan ku maqlaya, soonigii idinba maqli waayey.
Haa, waa caadi, waa caadi.
War Axmed Saki oo soo dhawowde, haye. Miyaad maqlayn Cabdi Khaaliq? War bal ku soco boqorka samirkow.
Waan horta garaad, aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta qof waliba ra'yigiisu garaad ka hadlaa.
Waaya waaye, ku soco walaal, mid yar bay mashquulisay, ku soco.
Horta qof waliba ra'yigiisu ka hadlaa, qof waliba taageerihiisa isagaa u xora.
Adigu dhinacee tahay? Adigu dhinacee tahay?
Anigu Maxamuud Xaashina ma taageero.
Waa isweydiin.
Anigu xisbiga Kulmiya taageero.
Adigu Kulmiyaa tahay, markaa Wadani iyo midna ma taageertid. Waa kaa qaaday walaal Axmed Sakiyow.
Haa.
Markaa adigu Wadanina ma tihid, Kaahna ma tihid.
Haa.
Siduu idinku yahay heshiiskani markaad lilaahi wa rasuul u hadasho?
Dee annaga farxaddii dunidu nooyahay heshiiskan.
Siduu farxaddii bal beentaad ku sheekaynaysaa, farxaddii dunida siduu idinku yahay? Bal sheeg, faahfaahi.
Farxaddii Guul baanu gaadhnay baanu kuni Somalilandna waanu soo jiidanay kala badhow bar 90% markiina Xaashi ururkiisa
Sidaad miyaad igu odhan war miyaanu ninkani caadi ahayn? War miyaad igu odhan Kulmiyaana?
Dee haayay, dhegeyso, Kulmiyaan
Dadka si miyir qabta ula hadal oo eeg, ha noqonin qof waalan oo aan cidi dhegaysan karayn. Ku hadal wax dadka caqligooda geli kara. Sideebaad guul u gaadhay? Bal sheeg.
Guul waxaan ku gaadhay
Haa.
Isbahaysigan ay labada xusbi isbahaysteen horta waa kow, waa guushii ugu weyneyd ee ii dhalatay maanta.
Maadoo reer Kulmiye ah?
Anigoo reer Kulmiya waan guulaystay baan kuuri. Dee garaad, horta runta miyaan ku xanaaqna?
Bal ku soco, sidaad u guulaysatay ku soco. Ma rogmadka iyo guusha aanad kala aqoon miya?
Waxaan ku guulaystay.
War miya rogmadkaana rogmadkaad guusha u taqaan? Ku soco.
Dee garaad, maxaa waxaagu waa Waxaan ku
Bal ku soco haaye. Dadka mar horaan kuuri qof miyir qaba si aad u noqoto laguu dhegaysto, wax aqliga geli kara ku hadal. Soco.
Dee adigu dee wixii Kulmiye taageero ma qof falan baa u taqaanaa? Horta waa su-aale.
Maya. Yaad imaqlay?
Hadaa Waalidan iyo habaarkan garaad, hadaa waalidan iyo habaarkan iyo waxaana dila daba socotaa muxuu ahaa?
Waxa weeye, waxaan kugu yidhi heshiiskani siduu kugu yahay, dabeedna waxaa tidhi markaa taageero Kulmiya, dabeedna waxaa tidhi guul buu noo yahay. Siduu guul kuugu yahay? Bal dadka u faahfaahin.
Waanu guulaysanay sababtoo ah Horta Maxamuud Xaashi markii hore urur ma wata.
Haye.
Maxamuud Xaashi urur ma wata.
Dee ururkii ka buu wataa, iminkana waa ka maxaa isbedelay?
Waar iminka ceel baa lagu ridaye ka ah maahee, Xirsi baa ceel ku ridee, iminka ceel buu ku jiraa. Horta ceelkaa markuu Maxamuud Xaashi isagu uu ka soo baxo sanadada dambe ayaynu Maxamuud Xaashi eegi doonaa.
Waaye.
Markaa
Bartaa igu waabi, ii waabi mujaahid, ii waabi. Ina Xaashi ururka ka buu wataa, Xirsi Xaaji Calina wuxuu wataa Wadan iyo urur noqon doona haddii doorashada la galo. Mid waliba Somaliland buu marti u yahay, wax ka dhexeeyaaba ma jiraan. Ninkay wada dhisayaana nin waliba wax la qortay waa hogaamiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xaggay wax ka khaldan yihiin? Maqaadkaa kugu maqaad baa ku garaacaya, maxaa khaldan? Ma macdaad cuntaa? Waar may maqlaysaan? Odaygu waa carareen. War odaygu macdu cunaa. May maqlaysaan horta?
Waa Maxamed, maxaad inanka dee ugu laydhisay? Maxaad ugu laydhisay inanka? Ah,
Wallaahi waxaan isleeyahay macdu cunaa. Cabdikhaaliq oo macdi ma timaadaa?
Way timaadaa wallaahi. Oo imika waa bilaash baniyo imika waxa cidba ma cuntaa, imika waa bilaash.
War soo dhawow karma Cabdilaahi, soo dhawow. Ninka Axmed Marew saaran yahay, soo dhawow, ka soo bax midka.
Assalaamu calaykum, aad baan idin wada salaamaya.
Calaykum asalaam. Waynan baa soo dhawow inaad argacalay oo ku salaam. Sidaad u arkaysay inaad heshiiskan ma taageersaneed maalintii dhaweyd dhacay?
Aad iyo aad iyo aad baan u taageernay, waan ku faraxnay. Ilaahay kii taabagala ha inooga dhigo insha Allah bidnillaahi kariim.
Aamiin, aamiin, aamiin. Dad badan baa muraara dilaaca oo kuwa deed moodo inay mac soo cuneen ka mid yihiin oo taageerayaasha Kulmiye ah oo farxaddii iyo guushii iyo guuldaradii xitaa kala garan waayo oo asqaysan. Maxaad u malaynaysaa inay keentay cadhadan iyo diiqadan iyo kaahbaa ceel ku dhacay, Xirsi baa la khiyaaneeyey, Cabdiraxmaan baa Habar Jecle ka badiyey, wax noocana bay ku hadlayaan?
Indhasarcaad baa loo dhigay kuwa.
Maxaa uga 15 dadkan heshiiye dantooda sidan ka arkay? Midda kale, ururka Kaah iyo ururka Wadani ee ururka noqon doone uu Xirsi wato maxaa iskaga dhex jira? Bal ii sheeg, miyaa la odhan hogaamiyuhun baa la wada dhisayaa inaga dhexeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Waxba walaal iskagama jiraane, labada xisbiba waxaa la rabaa ururba in xisbiya laga dhigo.
Alla yaa cisig sax.
Madaxweynahana uu Wadani ka soo baxo.
Waaya.
Laakiin Kulmiya jambalka loo tuuray buu ka cadhaysan yahayoo Ilaahay khayr ha ka dhigo. Habar Jeclo codkeedii buu ka samri la'yihiin.
Aad baad u Aad baad inaad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waaya, hadalka waxaan siinayaa
Assalaamu calaykum.
Walaal gacal iyo waa lagaa soo horreeyaan u malaynayaa mujaahidkow.
Hayar siyaan dee waan seexanayaa, aroorta salaadan shaqo gelayahay.
Bal ku soco, waa kuma ma mujaahidki? Waa ku soco, ku soco, ku soco, waar ku soco.
Ma sii yar karaysaan inaadan haddaan idinka yar boobay iga raalli
Waar waa mujaahidkii, waar mujaahidka u daaya, waar waa mujaahid Gaaxnuug, waar kuma garanayn, waar mujaahidka u daaya, bilaa caleeg anaa idinka codsaday, waar ku soco mujaahid.
Ma aniguna waan idinka codsanaya, aroorta salaadan shaqo tegayaaye.
Haa, in adeer gacal iyo aad baan u jeclay dadka in la ixtiraamo in adeer.
Inaad rabto halkan laba kelmadood baan ka odhanayaa.
Siidaa walaal.
Kelmad Habar Jecliyo Arab baan odhanayaa.
Alla yaa cisig, siidaa in adeer.
Kelmadna waxaan odhanayaa isbedel doonka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa Mujaahid Gaaxnugow ciyaar baad soo aragtaa, jabahad ku sheegtay, meel baad saartay, meel baad hawshii saartay. Ku soco.
Inaadan waan idiin sheegayaa.
Ku soco.
Beesha la yidhaahdo Arab iyo Habar Jeclo.
Haa.
Reer baa weligee laynoo sheegayay.
Waaya.
Reer baa laynagu abuusi jiray ilaa 92-kii.
Alla yaa cisig.
Waa reer Sheekh Saxaaqa.
Sax.
Inaadan Habar Jecliyo Arab waxaan idin leeyahay. Tolkan waynu ka godobka loo maray alool baa laynagu yidhi oo tolkii baynu la dagaalanno. Maxamed Kaahini Musabixi baa reeraha afka inoo geliyo aynula dagaalanno. Maanta waxaan idin leeyahay qulateenka way soo dhaaftay. Baraaruga Habar Jecliyo Arab haddaa badubsan laydeen. War inadeerow, maanta qarannimada dhaba ayaynu ka hadlaynaa. Maxamed Kaahin iyo Musabixi waxay ka hadlayaan Cabdiraxmaan Cira SNM yidhi SNM waqtigeedii wuu soo dhammaaday. Dee wuu dhammaaday waqtigeedii SNM wuu dhammaadee.
Dee in adeer ugu dhammaada asalam waxay 40 sana ka soo wareegaya waxay asalam.
Iminka madaxweynaha Iyo wasiirka dhan weli maydaan arag iyagoo 500 ee nin naga xidhan ka hadlaya.
Somaliland baa layaa meesha.